Haween aad u tiro badan oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay cududooda taageero ku biiriyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, kadib xaflad siyaasa loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ay ka qabsatay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid miiqaamkeedu aad u sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka habeenkii xalay cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Wadani, waxaana ay taageero badan u muujiyeen xisbiga mucaaridka Wadani. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga oo maanta haween weynihii gobolka Awdal ee haldoorkii taageero lixaadle u hayaan xisbiga Wadani una muujinayaan. Fariinta kaliya haateen anigu idiin sheegaya waxa weeyaan, haweenow, idinkaa wax doorta, idinkaa lafdhabarta Somaliland, idinkaa waxna doorta, waxna diida. Waxaa layniiga fadhiyaa oo layniiga taagan yahay inaad hoo iyo hii la ag joogsatin xisbiga Wadani.
Waxa kaloon leeyahay, guddoomiye, dumarka Awdal waad la socotaa. Waxaan u malaynayaa gobollada kale inaad ka jeceshahay gobolka Awdal, waayo in badan baad mar walba timaado gobolka Awdal, waana gobolka kugu taageero badan dumarkooga. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dumarka reer Awdal in qaybtayada aanu helno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey musharax Maxamed Cali oo Cali, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, xildhibaan Mahdi Buuba, waxaana ay dhammaantood hoosta ka xariiqeen.
Marka dumarka waxaan leenahay, xuduuddiinnu ma qarsoona, Ilaahay ma qarinin, idinku ha qarinina. Xisbiga Waddanina Ilaahay idankii markuu talada ku guulaysto qaybtiinna waad helaysaane, laakiin ha aamusina. Waxaad tidhaahdaan nimaan hadlan hooyadii qadisoo ilmahaba ka ugu qaylada badan leh waad wax siisaane, durbaanada tuma haddaad wax dareentaan.
Ayuu jawaabteedii ka dhigay gobolka oo dhan markuu soo wada maray inuu halkan uga mahadnaqo bulshadii reer Awdal, gaar ahaan haweenweynaha Awdal.
Waxaan halkan ka xaqiijinayaa sidaan horeba xisbiga uu soo galay oo inaga go'an guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan caawa aynu joogno gobolka Awdal in aynu soo saarno xisbiga Waddani inuu noqdo xisbiga inaga beddelaya xisbiga Kulmiye oo laga dhaxlay dhibaatooyin badan.
Gebagabadii munaasabadaasi haweenweynaha aad ku tira badan ee ku dhaqan magaalada Boorama ay ku biirinayeen cududooda taageero xisbiga Wadani ayaa waxaa soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu si balan ugu mahadnaqay haweenka habeenkii xalay ahaa taageerada badan u muujiyey xisbiga Wadani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu haweenka gobolka Awdal aan uga mahadnaqaynaa cududda ay muujiyeen ay halkan isugu yimaadeen. Waxaanu qabnaa in intay tahay hordhigii oo keliya, waayo hoolkani nama qaado, miyuuna qaadayaa? Insha Allah marka dambe garoomada garoonka kubaddaynu ku shiri doonaa shirka ku xiga haddii Alla ka dhigo.
Isku soo wado, waa munaasabadani habeenkii xalay ahaa cuudooda taageero ay ugu muujiyeen haweenka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama xisbiga mucaaridka Wadani ay waxay ku soo dhammaatay jawi aad u heer sareeya. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News,